Okay, thank you. Thank you so much. You have a good one, sir. You too, sir. Have a nice day. You're welcome. Iga raali ahaada, xilligan waa afturkii weyn, waa lamaan afturay, alxamdulilah, laakiin dee pizza yar baan iska doontay. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, après le date, après maaragtay biyihii imiday Jabuuti, roobkii da'ay, après maaragtay le peuple, ils ont eu le maaragtay conséquence de wixii ce qui est arrivé au pays, au peuple, khasaaro aqaladoodii, warqadahoogii, hantidoodii, tout ça, tous de waxay haysteen de ce qui maaragtay tout le monde avait avec lui a perdu. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, maxaa ka dambeeyey? Maxaa soo maaragtay ku biiray waddankii après ça? Gouvernement, qu'est-ce qu'ils ont fait pour le peuple, pour le pays? Waxba. Ismaaciil cinquième mandatgiisa markaa muxuu tarayaa? Waxba umuu sameyn. War waddan walba waxaa jira dhibaato, laakiin gouvernementga waxay sameeyaan budget waddanka dadka lagu hagaajiyo hadduu wax dhaco, isla markaa lagu retapage lagu sameeyo, isla markaa dadkii lagu waxooga lacag la siiyo, aqalo la dejiyo, busto la siiyo, wixii ka khasaaray loo celiyo ummadda, in sidii ummaddu u dareemaan waddan inay leeyihiin, inay gouvernement leeyihiin, inay dad nool yihiin ee waddan leeyihiin. Laakiin laa, ummaddii way dhibaatoonaysaa. Suuq dhibaato ayuu Ismaaciil noo keenay iyo gouvernementgiisa. Ma xasuusatay ninka la idhahdo Alex Song? Waa footballeur buu ahaa, Yurub ka yimiday, Africa waddankiisa ku soo noqday. Waddankiisa ayaa laga soo kaxeeyey oo Djibouti la keeno, 6 millions loo qoray par mois, alors que le footballeur djiboutien, ils ont rien à gagner, ils ont rien à respect maaragtay dans le fédéralka maaragtay de footballka dhexdiisa. De warbaba lama hayaba noloshooda, caafimaadkooga. Alors ninkaana 6 millions loo qoray, alors que ce monsieur wuxuu yimiday inuu maaragtay kubad ciyaaro. Maantana wuxuu yidhi shirkad baan Jabuuti ka furanayaayo. Hee, anu maxaan yidhi maalintii? Waa blanchiment d'argent baa waddanka lagu sameynaya. Ismaaciil dad kaluu lacag gelinayaa, Ismaaciil dad kaluu u abuurayaa, Ismaaciil dad kaluu aaminsan yahay. Ismaaciil reer Jabuuti ma aaminsano. Walaalahayo, baryo Ramadaaneed baan ku jira, Ilaahay baa iga sarreeye. Horta maanta bish waa mise yaa? C'est combien aujourd'hui? بسم الله الرحمن الرحيم. Ok, maanta waxa weeyaan waa le 3 mai, le 3 mai 2021. In muslimkana waxa weeyaan waa Ramadaan 21 1443 gi. Waxa weeyaan dhanka muslimka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu uu nii soo wado amba waddanka uu soo waday, y a rien du tout. Alex Song oo ku soo galay football inuu ciyaaro, maanta wuxuu yidhi shirkad baan furanayaa. Shirkadda des millions et des milliards ba lagu ayaa lagu furtaa. À nous, j'ai déjà dit, ce monsieur, il n'est pas là pour jouer football, mais il est là pour blanchir de l'argent. Ismaaciil lacagtiisa la xalaal laga dhigayaa, maca ninkan inatiisa maaragtay qaba xalaal, monsieur Tom, waxaa laga dhigayaa waddanka lacagta xalaal baa laga dhigayaa. Markaasi monsieur aussi, il est venu normalement pour jouer football, mais aujourd'hui wuxuu yidhi aniga waxaan furanayaa shirkad Jabuuti dhexdiisa. Muxuu waddankiisa ugu furan waayey? Waddankiisa maanta xoog buu jeclay. On sait qu'il aime son pays. Pourquoi il n'a pas fait à son pays? Pourquoi waddankiisa shirkad uga furan waayey? Pourquoi waddankiisa wuxuu uga samayn weysan waayey? Waa footballeur international la garanayay. Pourquoi il n'a pas fait quelque chose de maaragtay développement de son maaragtay dans son propre pays? Parce que son pays, il a rien à faire. Waa lacagta waddanka isaga loo dhiibay, isaga Tomi, blanchiment d'argent bay sameynayaan. Waa lacag baa la xalaalanaya, lacag drogue, lacag qoryo oo lagu iibiyo Al-Shabaab laga iibiyo, wixii baa la xalaalanaya. On sait tout, on sait le chemin. Waxa weeyaan laakiin ummadda Jabuuti waxa weeyaan, war xaqiinaad ka seexateen et vous avez laissé de faire xaqiina inay baaba'do. C'est ça le problème. Ilaahay baa nabadda nii hayaba ilowdeen oo Ismaaciil baa ku weeciseen, Ismaaciil baa Rabbi ka dhigateen. Ilaahay oo nimcaddii nii haya, nimcaddii isagaa ka wada dhigateen. Ilaahay baad ilowdeen oo aabbaa Ismaaciil kuwa tiraadin, Alla Rabbiyo ma oranaysiin. Waxa weeyaan simuusiinu uni baabiin weligiinaba saa unbaa u sadaqaysanayna, weligiinba saan baan aabbayo hooyo warba nii hayna haynaysiin. Waxa weeyaan Ismaaciil reer Jabuutina uma joogo, dantiisuu joogaa, isxoog buu ku joogaa, isaga iyo afar qof oo maaragtay uu meeshuu ka keenay la garanayo, oo waddankana waxba U baran naftoodana waxba u baran, dadka reer Jabuutina waxba u baran, alors qu'ils se disent waddankan horumar marin karanaa. C'est impossible. Waddanka qabiil quraata oo famille quraata reera waddanka horumar ma mariyo. Waddanka waxaa mariya dad wax bartay. Waddanka waxaa fadhiistaa sheekhiin, aqoon-yahan. Waddanka waxaa u fadhiistaa docteero. Waddanka waxaa u fadhiistaa dad maaragtay docteero. Waddanka tout le monde baa fadhiista. Waddanka u taliya, ummadda u taliya, dhalinyar baa u talaysa, wax baa u taliya, rag iyo dumar bale. Waddanka famille quraatuu ma taliyo. Donc ummadda reer Jabuuti, c'est ça le problème. Marka ummadda reer Jabuuti, après maaragtay le date maxaa dhacay?